Horyaalka La Ligaha dalka Spain waa mid ka mid ah horyaalada ugu wanaagsan kubadda cagta. Waxa uu heerkaasi ku gaaray xidigaha saameynta leh ee ka ciyaara horyaalkan laga dheelo kulanka xiisaha badan ee El Clasico, waxaana uu 10kii sane ee lasoo dhaafay ahaa horyaalka horyaalada, sabab la xiriirta in si wadajir ay uga ciyaarayeen xidigaha ugu saameynta badan kubadda cagta sida Lionel Messi iyo Cristiano Ronaldo. Balse taasi kama dhigna in dhammaan xidigaha halkaasi kasoo dheelay ay ku bulaaleen nolosha dalkaasi Spain. Waxaa jira xidiga magac iyo sumcad lahaa oo awood u yeelan waayay inay wax badan ka qabsadaan amaba ay hanaankooda wanaagsan ku muujiyaan horyaalka La Liga Primera Divisione, kuwa oo lagu tilmaami karo flop-yadii horyaalka La Ligaha taariikhda. Haddaba waxa aynu warbixintan idinkugu soo gudbin doonaa 10kii xidig ee ugu flop-sanaa horyaalka Spain taariikhda, kadib markii ay La Ligaha soo caga dhigteen iyagoo ku jira heerkooda ugu wanaagsan. Haddii aad doonayso inaad ogaato, fadlan inala daawa muuqaalkan. Intaanan gudagelin, haddii channelkeena Shaafinho Tube uu kugu cusub yahay, fadlan subscribe saar oo nagu soo biir, riixna gambaleelka digniinta si durbaba ay kuu soo gaaraan muuqaalada xiisaha leh oo aan bartan soo gelino. Like saar muuqaalkan una share garee asxaabtaada. Waad ku mahadsan tahay soo booqashada barteena. 10, Laurent Blanc. Waxa uu ku jiray heerkiisii ugu wanaagsanaa ee kubadda cagta, waxaana uu shumac u ahaa horyaalka dalka Faransiiska, isagoo matalay qaar ka mid ah kooxaha ugu waaweyn horyaalkaasi sida Paris Saint-Germain. Wuxuu ugu soo biiray kooxda kubadda cagta Barcelona sabab la xiriirta Johan Cruyff sanadii 1996kii ilaa iyo 1997dii ayuu ka tirsanaa. 38 kulan oo keliya ayuu u ciyaaray, hal gool oo qura ayuu u dhaliyey. In qaab ciyaareedkiisii wanaagsanaa uu halkaasi kala soo muuqdana waxaa u diiday dhaawacyo badan oo hareeyey waayihiisii ciyaareed ee xilligaasi. 9, Antonio Cassano. Ninkii reer Talyaani ee kibirka badnaa waxa uu doortay ku biirista kooxda Real Madrid kadib markii uu isaga dhaqaaqay kooxda caasimadda Talyaaniga Roma. Dhaqamadiisa ayaana ka dhigay inuusan waqti dheer ku qaadan kooxda horyaalka La Ligaha ka ciyaarta ee Los Blancos. 19 kulan oo qura ayuu matelay, keliya laba ka mid ah ayuu shabaqa soo taabtay ninkaasi reer Talyaani. 8, Michael Owen. Owen waa halyeega Liverpool iyo mid ka mid a xidigihii ugu wanaagsanaa ee soo mara qaranka England. Waxa uu ku biiray kooxda Real Madrid kadib markii uu isaga tegay kooxda kubadda cagta Liverpool. In Michael Owen uusan ku bulaalin nolosha kooxda boqoradda Spain waxaa loo sababeynayaa arrimo badan, balse micnaha guud waa inuu boos ku yeeshay liiska xidigihii flop-ka ku noqday horyaalkan Spain. Michael Owen ma uusan ku noqonin Real Madrid sidii uu ku ahaa kooxda kubadda cagta Liverpool. Hal xilli ciyaareed ayuu ku qaatay, waxaana uu Real Madrid u dhaliyey 13 gool oo keliya. 7, Nicolas Anelka. Marka aad maqasho magaca Anelka, waa inaad xasuusataa in uu halyeega reer Faranse ahaa, xidig soo xirtay qaar ka mid a kooxaha ugu waaweyn kubadda cagta caalamka, qaas ahaan kuwa reer England sida Liverpool, Manchester City, Arsenal, Chelsea iyo kooxo badan oo ay Paris Saint-Germain qayb ka tahay. Waxaana uu kooxahaasi ku muujiyey sida uu u yahay dhaliya heer sare ah. Balse marka lala barbardhigo sidii uu ugu fashilmay caasimadda Spain, Anelka waxa uu noqonayaa mid aan waxba ahayn. Anelka wuxuu isaga tegay Arsenal uu ku qaatay 2 sano oo uu diiwaanka ku geliyey 65 kulan oo uu u saftay inuu dhaliyo 23 gool. Balse xilli ciyaareedkii qura uu ku qaatay Real Madrid ee ahaa 1999kii ilaa iyo 2000, 19 kulan ayuu u saftay Real Madrid, laba gool oo qura ayuuna ansixiyey. Xidiga lixaad oo ay xogtani taabanayso waa Denilson. Ninka reer Brazil waxa uu horyaalka La Ligaha iskeenay isagoo aada u daayar, islamarkaana leh hibo khayrul caadi ah iyo qaab ciyaareed soo jiidasho leh, waxaana uu ahaa xidigii ugu qaalisanaa kubadda cagta ka gadaal markii uu soo caga dhigtay sanadii 1998dii isagoo ka yimid dalkiisa hooyo. Kooxda Betis ayuu kusoo biiray, waxaana uu iska sii joogay kooxdan reer Spain isagoo aan ahayn xidig saameyn badan leh ilaa sanadii 2005tii. Waxa uu u saftay 186 kulan, 13 gool oo qura ayuu naadigaasi u dhaliyey. 5, Ricardo Quaresma. Ricardo Quaresma waxa uu ahaa xidig hibo leh oo ku jira heerkiisii ugu wanaagsanaa, waxaana uu soo caga dhigtay kooxda ciyaarta horyaalka Spain ee Barcelona. Inkastoo uu lahaa xirfad heer sare ah, haddana taasi kama aysan saacidin inuu la qabsado nolosha kooxda gobolka Catalan ee cariga Spain. Ka ciyaarista horyaalka La Ligahana ma aysan u ahayn wax qurux badan.
Quaresma waxa uu Barcelona u saftay 22 kulan oo keliya, mid ka mid ah ayuuna shabaqa soo taabtay. Xidiga afraad waa Cesc Fabregas, kabtankii ruuxiga ahaa ee Arsenal. Waxa uu ahaa mid ay jeclaayeen taageerayaasha Arsenal, kana mid ah xidigaha loogu jecel yahay kubadda cagta caalamka. Balse waxaa lagu tilmaami karay qalad weyn inuu ku biiro Barcelona kadib koobkii adduunka ee 2010-kii. Inkastoo uu yahay xidig ku wanaagsan kubadaha gaagaaban ee dhulka lagu ciyaaro, haddana way ku adkaatay inuu la falgalo falsafadda Barcelona iyo hanaankii xilligaasi, taasi oo uu majaraha u hayay Pep Guardiola. Cesc Fabregas kulamada qaar waxa uu ahaa keydka. 3, Philippe Coutinho. Laacibkii saaxirka ahaa ee kooxda Liverpool wuxuu ugu yaraan hadda ka shalaynayaa inuu isaga tago kooxdiisii hore, taasi oo hadda ah tan ugu xoogan kubadda cagta caalamka, waxaana uu ku biiray Barcelona si uu koobab ugu guuleysto. Balse sirta ayaa ugu dambeyn noqotay inuusan la falgeli karin qaab ciyaareedka kooxda Barcelona. Ugu dambeynna haatan waqti dheer oo amaaha ayaa lagu diray. Xidiga labaadi waa Ricardo Kaka. Halyeeyga reer Brazil waxa uu heerkiisii ugu wanaagsanaa uu kusoo qaatay kooxda AC Milan ee ka dhisan dalkaasi Talyaaniga. Wuxuu ku guuleystay koob walba uu u baahnaa, waxaana uu lacag qaali ah ku yimid Real Madrid, balse micnaha soo gadashadiisa ayaa lagu saleeyay oo keliya wax ku saabsan iibgeynta qalabka isboortiska ee kooxda, sabab la xiriirta magaciisa iyo quruxdiisa, balse ma uusan ku bulaalin nolosha kooxda cadcadka. 4 sano ayuu ka tirsanaa kooxda Los Blancos, waxaana uu u saftay 85 kulan xilli uu u dhaliyay 23 gool oo qura. 1, Zlatan Ibrahimovic. Ibra waxaa loo arkaa xidig ka guuleysta la qabsiga meel walba uu tago, waxaana uu noqdaa boqor loo istaago marka loo fiiriyo awooddiisa ciyaareed. Balse waxa uu darajada sare ka istaagay xidigaha magaca weyn leh ee ku fashilmay inay la qabsadaan horyaalka La Ligaha dalka Spain. Waxa uu kasoo dhaqaaqay Inter Milan heshiis ay Barcelona Inter Milan u gacangelisay lacag iyo xidigii reer Cameroon ee Samuel Eto'o Fils, balse Zlatan Ibrahimovic wuu ku fashilmay sabab la xiriirta dhaqamadiisa kibirka leh iyo falsafadii hogaamiyihii Barcelona xilligaasi ee Pep Guardiola. Waxaana uu Zlatan jahwareerkii ku qabsaday Barca uu ku micneeyey in Barcelona ay iibsatay Ferrari, balse ay u wadeen sida gaariga Fiat oo kale. Micnaha guud ee xogtani waa in Zlatan Ibrahimovic uu hogaaminayo xidigihii waaweynaa ee horyaalka La Ligaha ku flop garoobay ee ku fashilmay. Zlatan 29 kulan uu u saftay Barcelona hal xilli ciyaareed, 16 gool ayuu u dhaliyay. Haddaba daawade, xidigaha ayaa ugu flopsanaa haddii aad eegtay dhammaan xidigaha aan kasoo hadalnay. Magaceygu waa Shaafici Maxamuud Nuur Shaafinho. Aad iyo aad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna.